Ma garanayo waxaan sameeyo. Sanado badan ayaan dadaalayay, balse waxba isma bedelin. Dadkii i garanayay oo dhan hore ayay u socdeen. Anna weli halkii ayaan taaganahay. Riyadeydii ahayd inaan noqdo qof muhiim ah way iga fogaatay. Waxaa ii soo haray oo keliya daal iyo murugo.
Xaliima, maxaa ku hadlaysaa? Waa maxay sababta aad u ilowday qofka aad ahayd? Maxaad u ilowday riyadaadii? Waxaad mar walba ahayd qof aanan quusanin. Maxaa maanta kaa bedelay, walaal?
Mararka qaar way adag tahay. Waxaa dareemaya inay dadka kaa
Laakiin Ilaahay wuu ku arkayaa dadaalkaaga, midna ma luminaayo. Cid kastoo guulaysato mar ayay ku adkaan jirtay. Maanta waxaa la joogaa, abaayo, waqtigaaga. Adkaysi ayaa lagaaga baahan yahay si aad u guulaysato.
Ma sugi doono in nasiibku ii yimaado, balse aniga ayaa u istaagi doono inaan riyadeyda dib u bilaabo.
Taasi waa Xaliimadii aan garanayay. Waa qofka markasta aan ka filanayo guul. Asxaabta, maxaa la intaas waxay ahayd dhiirigelin yar oo kooban
oo idinka idinkugu talagalnay.
Waa kaasaa naftiina iyo nafteenaba. Teena aan ka bilaawno marka hore, aan horumarino, bacdeena naftiina aan usoo gudbinay si aan u wada wadaagno. Maxaa la dhahay, riwaayaddaas magaceedana wuxuu ahaa Ha Ilaabin Riyadaada.
Riyadaada.
Dad badanoo waxaa jiraan Waa kaa riyooyin badan inta sawirteen.
riyadooda maanta ka jiifaan. Ama dhaheen maanta waa ku daalnay, ma rumey karno. Ma waa rumey kartiin. Riyada dadaal lay rabtaa iyo dadaal, wax walba dadaal, dadaalka macnaa Rumaynta Ilaah iskale, laakiin dadaal aa leedahay.
iyo joogteyn. Waa kaa dadaal.
Laakiin dadaalka ka jiifan.
Waa kaasa dadaalaa wuu gaaraa, ma ahayn wax la dhihi jira, dadaalaa Wuu gaaraa.
wuu gaaraa.
Marka marnaha isdhihin waxaan suurtagalayaan, time badan uu qaatay. Waxyaabo kale Soomaali aad xitaa way jiraan wixii daa khayr ku jiraa.
Wax soo daaqeen ku jira. Guushuna wayba soo dahaysa.
Inta ugu badan qof kastoo maanta aad aragtid nolol fiican haysto ama horumar, micnaha anisna ka gaaro ama waxbarashaha ka gaaro ama dhaqaalaha ka gaaro ama waxyaabo kale oo adi aa ku haminaysid ha ka gaaray, qofkaas caqabad ayuu maray.
Saas waaye.
Dunida ma
Qof walbana waxaa ogaataa asagoo dhar la uu dhashtay. Qofna qof wax ma dheero. Qof oo Ilaahay gooni u karaameeyo ama guusha gooni u siiyo ma jirto. Ma fahanteen? Qof mar walbaba wax walba sabaraa lagu gaaraa. Guusha guulaan loo sabrina lama gaaro.
Waa kaasa.
Hooyada markay sabartay hooyo noqotaa. No. Qof aana sabrin hooyo ma noqonayso.
Waa kaasa. Maanta maxaa la maanta bilaabaa, beri ma jirto. Qur-aanka waa alifaa laga bilaabaa, Albaqraa lagu dhameeyaa. Waana arkaysa baxadda ay isku jiraan.
Waqti badanaa lala bartaa.
One day kuma hagaagto, alifka laguma barto, yani farta xitaa qoritaankeeda one day laguma barto. Wax kasta waxay u baahan yihiin yani joogteen iyo waditaan iyo dulqaad iyo samir iyo adkaysasho.
Anaga maanta waxaa isku garab fadhino waa ina riyadeena rumeyno. Riyadeena shalay inaan youtuber noqono oo wax macnaa wax soo gudbino, idinka niila socodsiino ee go-aankeena ahayd. Maantana waa kanaa.
Waqtiga qaadato, one day iyo 2 day ma ahaanin.
Wallahi Weliba wallahi juhdi ugu weyn Deeqaa gelisay wallahi. Marar badanaa laga niyijibi jiray, anaga xitaa ku jirnay, maxaa ka gaaray waa YouTube-ka ayaa ku yaqaano dhihni. Ugu dambeyna waa kanaa hadda, ugu dambeyna hadda shirkadda way ogolaatay markayda ka kor noo qaadi karo, wax la gaarsii karo, ma fahanteen?
Intaani kasii badan waa ku haminaynaa.
Aaminayna.
Kama istaagi doono, micnaha adinkana ku mahadsantihiin sidaa noola socotihiin.
Idinkana riyooyinkiina ha ka jiifanina wallahi, riyooyinkiina ha ka jiifanina. Qof walba wuxuu hami leeyahay maaragta, one day wuu gaaraa. Dadaal bis, dadaal bixi.
Waa kaasa, isla haddaba bilaaw. Caawa ma jirto. Yacni Soomaalidan waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa kamid ah, waxay leeyihiin hamigaasaa leeyahay, riyadaasaa leeyahay, beriyaa bilaaba, beri dambaa bilaaba. Wax beri lahaa ma jirto. Duhurta hadday riyo kugu soo dhacdo, isla duhurta tastikaree, tijaabi, bilaab.
Bilow.
Ha ka istaagin. Biri waxaa la dhahaa adduunka ma jiraan. Iyada marna kuma rumowdo beri iyo beri dambo. Isla waqtiga kugu soo dhacdo waxaa ku ilaa isla waqtigaas tastiga bilaaw. Yani hana ka caajisin oo ha sameynin. Haddii aad dhahdo kabaran yoolkaaga ha caddaado, wax badan ha qorsheenin, wax yar ka bilaaw.
Wax yar ka bilaabo.
Waa kaas.
Midaada kaleeto waxaa jirtay maahmaah dhehaysay, macnaha waxaa jireen laba nin oo deris ah, ma fahantay? Labada nin oo deriska ahaayeen, labada nin waxay lahaayeen beer.
Nin walba marka beertiisa waxay ahayd wuu abuurtay beerta. Marka la abuuro kadib ay soo baxdo, waa la falaa, mogtahay?
Fiican.
Dadka yaqaano waa la falaa. Marka beertaas tijaanka iyo cooska geesaha uu soo baxay, waxaas dhan waa laga bixiyaa si balkaas uu dheerdheeraado. Ninka marka wuxuu sameyn jiray, nina marka wuxuu sameyn jiray, subax kasta wuu baxaa beertiisa, hal tilaako hal intaas kasoo falaa, intaas Wuu kasoo falanaa.
Waa kaas.
Markuu daalo wuu isaga soo tagaa, gurigiisa imaanaa. Ninkan kale subaxii wuu tagaa, wuxuu leeyahay intaa ka bilaabaa meeshaasaa geena, intaa ka bilaaba meeshaasaa geena, gurigiisa imaanaa asoo hal xaba kasoo qaban. Wuxuu rabiyaa inuu halka jibaal camal hal mar falo.
One day.
Laakiin ma sameynooyo, niyadii wuxuu ka rabaa inuu sameeyo, ma uu kasoo tagaa.
Waa kaa.
Ninkan wuu tagaa maalin kale inta halka tilaako soo falana, wuu tagaa halka tilaako. Ninkaas beertiisa ugu dambeyn way gubatay oo balkii waxaa cooskiyaa gubay, waa u dhamaatay. Ninkaana balkiisi wixiisana wax dhaafeen. Wuu la yaaba, wuxuu leeyahay adiga intaas leeba maalin kasta intaasaa fali jirtay, beertaaduna falnaynaa soo dhex mari jiray, intaa dhan goormaa fashay?
Waa kaas.
Markaasu wuxuu yidhi maalin walba maaniga macnaha riyada ma afka kama sheego, waa sameeyaa.
Waa maalin kasta halkayga
Waa niyeystaa, haa, waa niyeystaa inaa meeshaas falo, waa falaa. Hal yaab haddaa kusoo dhufto way ka badan tahay Mahano marka
Waa kaas. Waxaa kaloo dhihi jiray quraansho aruurta bulac bay jiitaa meheeno, musmaar isku tagan masaaro naqdaa mehe. Waa kaasa. Marka waxba ha yareysanin, wax kasta aa howl yareysato adna ku howl yareysan doonaan.
Waxaa maanta inaad sameyso aad niyeysatana, wallaahi hore ka sameeyo.
Marka
Waxaa laga yaabaa inay waxa guushaada yihiin. Markaas
Intaa u samirto oo joogtaysid, naftaada way la qabsan doontaa.
Dhiirigelintan saana u wadi doonaa.
Haddii aad ka heshiin, noo soo sheega. Yacni clips yaryar oo dhiirigelin oo 2 daqiiqo ah soo geli doonaa, kadibna falcelina ayaa ka bixi doonaa. Sidoo kale short filmsyadeen iyo waxyaabaha aa noogu barateenne waa sii wadi doonaa, iyo wax kastoo nagu soo kordho iyo waxyaabaha aad jeceshihiin aad soo sameyn, adinka noo soo sheega.
Film walbana qiso wataa. Waxa waaye hadda rumey riyadaada, ka jiifanin.
Marna ha iloobin.
Jiif, soo bood, orod, wax walbo maalin one day inaad gaarta lagu iskor saarnay ha dhehe, ka waran shalay haddaa ka seexan lahay? Saas inaa u sheekaysaa la rabaa.
Waa kaas. Hadalka marka anagoo idinku badinin, maadaama adinkan aad tihiin fanskeena, markasta aana garab taagan tihiin, waad ku Mahadsantihiin.
Waana ku mahadsantihiin. Wallaahi halaasoo maxaa la dhiirigelinaya intaas wax walba idinka.
Waa Adinka xitaa commentiyada noo soo gala, wax noo soo qora si aan anaga idinkugu soo bandhigno waxyaabaha fikrada.
Anagaa dhiirigelin noogu noqoto.
Yes, bas anaga keliya wax moodi karno.
kor idinkaa loo qaadi karo. Qof walbo beriga intaasoo milyan intaasoo waxa heestane beriga waxa loo kusoo gaaray dadaal, ma fahamtay? Anaga dadaalkaa leenahay, idinkana sameyntaa leedihiin.
Waa kaasa. Waxaa kulligan wax isku ahaano, adinka wax idinku naana, adinkana anaga wax nagu tihiin, because kulamaa shay wanaagsan lagu sheega sadaqa waaye. Adina wax waa ku anfici doontaa insha Allah. Annagana waxay noo noqon doontaa waxyaaba aan nooga mahad celisiin, annagana aan kaga mahad celino dhegeysigana iyo waqtiga aan ku bixinay. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like-tan sidaad hore idinkaga baranay waa inaad noogu wataan, aad kor noo qaataan.
Kor u wada insha Allah. Maxaa leeyahay haddaba intaa idinkaana soo gaarsiiseen ka badanna idinkaana gaarsii karo, annaga waxba ma qabsan karno.
Waa kaasa. Dhiirigelintii wixiiba halkaasaan kaga soo gudubnay. Waxyaabaha soo socda ayaa maxaa ka dhihi doontaa?
Maya walaa, waxyaabo badan soo socdo. Waxaa lasoo wadaa musalsal weyn oo wallahi qurux badan oo qiso wato oo shactaro wato asiga dhan, maasha
Ma ka hor dhici doono magaciisa iyo waxyaabaha ka hadla.
Waxyaabaha looga hadla qisadiisa lasii sheegi doonaa insha Allah. Wax walba waqtigooda ay yimaadaan, riyo walba waqtigooda rumowda.
Wadada kusoo jirnaa.
Asigana hadda dabkuu soo saaraya insha Allah. Anagana ma ka seexan doono, waa dadaali doonaa see filimka soo sameeyo, because aad u dhib badan yahay wallahi filim duubitaanka. Intii duubtay lee taqaano, anaga markaan fiirsan jiro waa iska gudbi jir, laakiin baada kadib waxaa diyaar u ah inaan u fiirsado boqoshay xitee oo qofkaas aa fiirsado, because aad u xanuun badan yahay wallahi.
Waqti meeqa kaa gashay markaas?
Maa jiraaha, bismillah raxmaan, jar ku celi, jar ku celi. Kan caawada ugu dambeysa 20 mar istaaga soo noqday, didid waaweyn aa iga imaaday. Marka waa kaasaa qof walba.
Kaasa wallahi waxaa fiirsatay marka dadka dhahaan adinka raaxaysanaysaa fiirsatay, war maxaa kaa qaldan, adi video camera la qabsanaysaa, anaa dheh waa duubta dhag. Agteena waxay ka ahayn wax kasto waxay u soo dhacday.
Hal Sawiroo beerta nabadda lagu qaaday naga eed baran, wallahi billah, istaagaa lagu dhahaa dhac haddii lagugu sii yaalo.
Waxay ugu soo dhacday hadalkii ahayd habar fadhisa lagta la fudud maahayd.
Saasoo idin jecelnahay, qalbiga idinka jecelnahay, si walbaa idin jecelnahay insha Allah. Idinkana kor noo qaada.
Markasta soo dhawaada.
Mar walbana soo dhawaada.
Mininka mininkiina waa.
Walaalihiinaa nahay, walaalaheenaa tihiin, ilmaheenaa tihiin, ilmihiinaa nahay.
Fiidiyogan fiidiyoga xigo ayaa noo balan eh. Dhiirigelinta daakiishiina noo sheega, waa idin soo badi doonaa.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.